Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qaadanaa lesson 12 ama cashirka 12aad, kuna saabsan drinks vocabulary, erayo ama erey cilmiyeed ku saabsan drinks, cabitaanada. Learning drinks, inaan barano cabitaanada, vocabulary-gooda, helps us, waxay naga caawinaysaa, talk about, inaan ka hadalno wax ku saabsan, what we drink every day, wax maalin walba aan cabno. Marka waxaan qaadanaa common drinks, cabitaanada ugu caansan maxaa kamid ah? So marka cabitaanada waxaa kamid ah water, biyaha caadiga ah, milk, caanaha, tea, shaaha, coffee. So marka waxaa kamid ah coffee, sidoo kale waxaa kamid ah juice loo yaqaano cabitaanka dareemaha ama ka samaysan cambaha oo juice badanaa la dhaho. Soda, soodhaha, lemonade, cabitaanka liin dhanaanta, chocolate milk, shukulaatada caanaha ka samaysan, yogurt drink, cabitaanka oo yogurt loo yaqaano, smoothie, cabitaan macmacaan. Waxaan ku xijinaynaa example sentence, tusaalayaal oo jumlada ah. I drink water, anigu biyo ayaan cabaa, every morning, subax walba. She likes tea, iyadu shaah ayay jeceshahay, with sugar, shaah sonkor leh ayay jeceshahay. We drink milk, caanaha ayaan cabnaa, at breakfast, quraac ahaan. He drinks juice, isagu wuxuu cabaa cabitaanka macmacaan ka samaysan, after school, markuu iskuulka ka yimaado. My brother, walaalkay, drinks coffee, kafeega ayuu cabaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa short conversation ama wada sheekaysi gaaban, laba qof isla hadlaya. What do you drink? Maxaa cabtaa, every morning, subax walba? I drink milk, waxaan cabaa caano. What is your favorite drink? Waa kee cabitaanka adiga dookhaaga jeceshahay? My favorite drink, cabitaanka aniga dookhayga aan jeclahay, is juice, waa cabitaanka juice ee mangaha ka samaysan.